Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waxa uu hawada u mariyey fariin adag Muuse Biixi iyo weliba taliskiisa. Si fiican baa maanta looga ciiday geyga Soomaalida iyo guud ahaanba dunida muslimka, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo waayada dambe aan aada uga hadlaynay. Waxaa maanta looga ciiday si wanaagsan, iyada oo safka hore ay saa u taagnaayeen garaadada kala duwan iyo weliba guddigii 33da ahaa ee ka arriminayay gobollada SSC. Daawadayaal, ciid wanaagsan marka hore. Marka labaad waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo qaabka maanta looga ciiday magaalada Laascaanood, iyadoon ognahay halkaas inay tahay furin dagaal oo laisku horfadhiyay. Sidoo kale fariintii adkeed weliba lahjada adag maanta uu ku hadlayey uuna ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa halkan kugu soo gudbin doona, waa garaadka guud ee beeraha Dhulbahanta. Balse marka hore muuqaalka sheergare, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan filay inaad maanta si wanaagsan aada u ciideen, annagana waana ciidnay, adigana waad ciiday. Ilaah naga aqbalo acmaasha wanaagsan bisha barakeysan Ramadaanka inoo dhamaatayna. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaankii, soonkii, tahajudkii, qur'aan akhriska farada badnaa, sadaqadii, dhammaan wuxuu dhan wax kala qaaday ma jirto. Laascaanood maanta sawirada arkaystaan baa laga soo duubay, si qurux badan oo wanaagsan baa mataqaanaa looga ciiday. Waxay ahayd maanta dadka qaar waxay filayeenba ama meeshaas mataqana lagu kala baxo oo dagaal ka dhacaa, balse kama dhicin oo si wanaagsan baa mataqaanaya loo ciiday. Xitaa ciidamadii xalabka soo gudbinay iyagoo mataqaanaya ciidaya oo dariiska ciidanka gadanaya ku ciiday. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta, fariin adag oo hanjabaade yuu maanta hawada u diray ninka Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Fariintan waxaa kaloo uu gaarsiiyey dowladda Soomaaliya, Midowda Yurub, Mareykan iyo daneeyayaasha Soomaaliya dhammaan. Wuxuu dhahay dulqaadku waa naga dhammaaday, Ramadaankaan sugaynay, Ramadaanka haddii uu dhammaaday waan iska dulqaadaynaa cadowgana dul saaran, cidna cid ma gumaysan karto. Bal hadalkiisa marka hore ila yarda. Haddii intaas aan uga soo laabano hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay ahayd fariin in badan la sugay. Labada dhinacba maalmihii u dambeeyey hanjabaadii isku marinay hawada, nin kastana waa isdiyaariyey in mataqaanay meeshaas lagu kala calafo qaado. Muuse Biixi ilaahay hadda waxaa ku qufulan wax la yidhahda Ingiriis yaa isiiya dhulkan, taasuu ma taqaannaa doodiisa ay ku saabsan tahay. Halka garaadada iyo weliba guddiga 33dana iyo dadka reer SSC dhammaan iyo guud ahaanba Soomaalidu ay leeyihiin war dhulkan dad baa iskale ee dadka iskalaha u daaya, war dulmiga ka daa. Isaga uu leeyahay maya, dhulkan Ingiriis baa isiiyey, saas daraaddeed maana nooga baxo maba jirtaba. Taas weeye dooda. Muuse Biixi waxa uu sameeyey maalmihii u dambeeyey inuu hub aada u tiro badan inuu la soo degay, inuu gawaari gaashaaman oo weliba uu doonayo inuu ku qabsado Laascaanood oo hor leh inuu mataqana kusoo daabulay Goojacade, halka iyaguna SSC iyo jamaahiirtu ay ku jireen iyagana diyaar garowkii ugu dambeeyey.
Ciidamadii ugu tirada badnaa ee halka ay soo gaareen. Waxaa kale oo jamaahiirta ay ku guuleysteen inay sameeyeen jabhado ay ugu talagaleen inay dhexda u galaan ciidamada soo duulayo ee mataqaanaa duulaanka xaqdarrada soo qaadayo inay iska dhiciyaan. Ciidamadaasna waa arkayseen in waxyaabo fara badan oo wanaagsan inay qabteen, inay u diideen ciidamadii ku kala gooshayay marayay waddooyinka kala duwan ee gobollada SSC inay kala xireen. Waxay ku guuleysteen in iyagana mataqaanaa ganacsigii horay ay guddigii 33da u xarimeen inaan lala geli karin Somaliland in iyadana ay joojiyeen. Waad arkayseen iyadoo bil Ramadaan lagu jiray, ay mataqaanaa ciidii diyaargarowda markii lagu jiray, magaalada Burco ahayd ay haawanaysay oo dadki waxba ka iibsaday ay waayeen. Waxaasi oo dhan oo musiibo ah waxaa keenayo waa Muuse Biixi. Waayo Ilaahay hadda waxaa laga la'yahay war xalkeen, war dhulkayga ii daa, war dadkayga ii daa, tii baa laga la'yahay. Taliskii hore ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre muxuu ku leynayay waqooyi? Muxuu ku leynayay? Wuxuu ku leynayay sidan oo kale. Xaqdarradan hadda ad arkaysaan ee hadda Muuse ku socdo iyo SNM ku socotay, laakiin dadka Soomaalida way ka garaabeen, waxay dhahen war dadkan yaa la xasuuqin, yaa la dhamaynin, ka daaya. Haddana sidoo kale tul lamide iyo hadda waxaa laleeyahay war Laascaanood dulmiga ka daaha xasuuqinay. Xilligaas SNM baa mataqana dhibaatada waday, maantana SNM baa dhibaatada mataqana wado. Soomaaliya waxaa mataqaanaa dowlad la-aanta dhibaatada u keenayna waa SNM, iyadoo dhulkii mataqaanaa ay Soomaaliya mid tahay, hal madaxweyne leeyahay, ay dowladda mataqana dhisan tahay, ay ka cabsanayaan dunida Africa, ay far ugu yeerayeen iyo SNM dhaqaaqday. Waxaa aragtay oo dhibaato ka dhacday Soomaaliyana iyaga ka mas-uul ah Muuse Biixiina Kaahin iyagaa ugu horeeya.
Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayey, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno.
Inta aragtay ee qof ku dhintay dagaal dembiga qayb ku leeyahay, waayo iyagoo nabadgelye haystay dab ku shubeen. Garajaamac iyo weliba Sharmarka maanta waxay ku baaqeen in dulmiga iyo hagardaamada kor saaran inay sii kor saarnaan doonaan, isla markaana ay maalmaha soo socda ay iska xoreyn doonaan.
Waxaad mooddaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay.
Muuse Biixi markii uu waayey wax xal Soomaali uu ka waayey, Somaliland uu sheegana ka waayey, caalamkii uu sheegay, Ingiriiskii uu dhulku siiyey, waxoo dhan markuu ka waayey. Hadda marka wuxuu rabaa inuu ismiidaamin inuu sameeyo. Shabakada uu sameeyo fara badanna mataqaana way jireen oo dhammaan laga qabtay. Shabakada waxaa la sameeyey dilal ka fuliyey Laascaanood. Shabakada waxaa la sameeyey mataqaanaa iyagana sirdoon ah oo isku xiran oo ku hagamaya gantaalada meelaha mataqaanaa oo dadka ku badan yihiin. Wuxuu samaystay kuwa mukhaadaraadka iyagana keeno. Wuxuu samaystay iyagana mataqaanaa waxyaala kale oo fara badan oo hadda aan meesha lagu soo koobi karin, afkana aan soo qaban karin yay sameeyeen. Laakiin wixii oo dhanba sirdoonka SSC aad bay uga warqabeen, tillaabo adag bayna ka qaadeen. Garaadada maanta waxay markaa ay ka bixiyeen meesha in beesha Garxajis aysan dagaalka qayb ka ahayn. Iyaguna hore bay u sheegeen oo ay dheheen annaga dagaalka kuma jirno. Laba jeer hore way sheegeen, ciidamadoodana waxay u baaqeen inay si degdeg uga soo baxaan. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa qofkii la qabto oo beesha Isaaqa in maanta uu sheegana Garxajis, Garxajis baan ah, waayo Garxajis dagaalka kuma jiraan. Nin kastana mataqana wuu ogyahay, iyaguna mataqana way sheegeen. Laakiin beelaha kale ee mataqaanaa duulaanka soo qaaday ee ilaahay haddaan aan ka garaabin dulmiga ku taageerayay Muuse, dee dadka la iska dulqaadayay mataqana ay ka mid yihiin. Maalmaha soo socdana dee Gooja Cadde iyo meelo badan waa lagu kala bixi, waa lagu kala calaf qaadi. Dhulkana waxaa ku harayo dadkii Ilaahay uu makinay iska lahaa waa mataqaanaa ku harayo. Waxaa qamka laga hadlo. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Taasna waxay ahayd sida wanaagsan ee maanta looga ciiday magaalada Laascaanood. Muuqaalka share garay, asaabtiinana la wadaag.